Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay iyo sidoo kale live transfer update oo aan ku dhex dari doona, maadaama suuqa hadalhayntiisa aad iyo aad u sarreysa, xan kala duwan kooxaha Yurub laga daabacayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like garee. Waxaan ku bilaabanaa Sheekh Jaazim durbowaaba loo hambaliyeen inuu dabcan kooxda Manchester United iska leeyaho kale, inkastoo United weli si rasmiya shaacaysan kaga qaadin ragga iskale ama milkiilayaasha iskale Glazer family inay ka dabcan ka iibiyeen sheikha reer Qadar ama suldaanka ama amiirka qadariga ah. Balse businessmanka ama ganacsade qadari ah ayaa baraha bulshada wuxuu soo dhigay inuu ugu hambaliyay Sheekh Jaazim inuu ku guuleysto dalabkii Manchester United loolankii kala dhexeeyay ninka British billionaireka lagu magacaabo dabcan Sir Jim Ratcliffe. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Sheekh Jaazim bin Xamad Al Thani gacanta iyo Manchester United u gashay, marba haddii Carabta isugu hambalyanayaan, Carabtana dabcan wax ka faan jecel male. Haddaba qadariga businessman, ganacsadaha qadariga ee baraha bulshada ciwaankan soo dhigay sheekada waxaa lagu magacaabaa Zaydam Alhamdani, waa dabcan guddoomiyaha ururka loo yaqaan ama groupka loo yaqaan ganacsatada eh Armiside Group. Saa darteed wuxuu baraha bulshada kusoo qoray hambalyo Sheekh Jaazim bin Hamid bin Jaazim Al Thani, waxaan kugu hambalyana ayuu ka dhawaajiyey gacanta inaa ku dhigtay kooxda Manchester United. Qoraalkan wuxuu noqday mid baraha bulshada qabsaday, si weyn looga falceliyey. Saa darteed marka aragtidiina kaliibta Sheekh Jaazim, horena waxaan barnaamijyada kala duwan ugu sheegnay wargeyska lagu magacaabo Alwadan inay shaaca ka qaadeen in Sheekh Jaazim ku guuleystay loolanka Manchester loogu jiray, gacanta uu ku dhigay. Haddana dabcan ganacsatada reer Qatar ay bilaabeen hambalyo horumaris inay sii siiyaan Sheekh Jaazim oo leeyihiin ugu dambeyntii Man United gacanta ayuu ku dhigay. Arrinkan haddii si rasmi loogu dhawaaq, waxay noqon doontaa inay soo idlaan doonto 18 sano oo ay gacanta ugu jirto Manchester United qoyska Glazer family, kuwaas oo ay taageerayaasha isnaceen. Aragtidiina ka dhiibta reer Manchester United. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Juventus. Waxaa le imise lacagay u baahan tahay inay xagaagan hesho si dabcan ay u cover gareyso khasaaraha kasoo gaaraya Champions League la-aan? Marwada duqda waxay ku dhamaysteen kaalin toddobaad kala sareynta horyaalka Talyaaniga, 10 dhibcood laga jira u dhinteen. Xilli ciyaareedka dambe waxay ciyaaraan tartanka loo yaqaano Euro Conference League, mana ku filno. Sidaa darteed shabakada caanka ee Gazzetta Sportiva waxay soo daabacday Juventus waa inay 100 milyan oo euro heshaa xagaagan si ay dabcan u cover gareyso khasaaraha soo gaari kara. Arrinkaas awgeed marka waa in ciyaartooy fara badan la kaashaa. Xitaa Juventus waxaa leeyahay kambaniga Exor ee kooxdan dabcan maalgashiga ku sameeya capitalka raasimaalka sare u qaada, waxay dhaheen kooxda wax lacag aan gelinayna ma jirto ilaa laga gaara 2025. Saa darteed marka Juventus ayadaa hore khasaare ugu jirtay, lacag kale laguma daraayo. Si marka kooxdan ay isku badbaadiso nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ganax aysan kala kulmin, kooxda xaaladeeda loo badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay 100 milyan oo euro in laga soo dhex saaro squadka Juventus. Arrinkaas awgeed waxaa leeyahay marka waa sababta keenta waxaa leeyahay dabcan in Di Maria uu kooxda isaga tago. Mushaar kordhin xitaa Juventus ma sameyn karto, ciyaartooyda qaarkood mushaaraadka waa inay dhimaan, qandaraasya dib loogu laabtaa. Di Maria iska baxaa la dhehe. Rabiot haddii uu joogay xitaa mushaarka waa inuu dhimaa, Pogba mushaaraadku dhimaa. Ciyaartooyda badankoodana waxaa laga codso 30% mushaaraadka guud kooxda inay dhimaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay xidigaha lacagta fiican lagu heli kara cashka sida Dusan Vlahovic oo kale, Federico Chiesa iyo stars kale tan Juventus way gedi doonaan. Vlahovic oo kale Chelsea qalqaalo xoogan ugu jirtay FC Bayern Munchen, Chiesa Liverpool dabcan baadigoob ugu jirtay Arsenal. Saa darteed marka aragtidiina ka dhibtay marwada duqda oo xagaagan laga rabo 100 milyan oo euro inay qasnadooda soo gelin, ciyaartooy fara badan ay kaashaan, mushaaraadkan hoose ugu dhigaan. Saaxiibada qiimaha badan, big star Romelu Lukaku waa soo hadlay tan iyo niyadjabkii finaalihii Champions League markii laga qaado goolo fara badan uu khasaariyay Interna 1-0 waxaa kaga qaada kooxda Man City. Wixii Istanbul ka dhacay markuu xanuun ka baaba'ay Lukaku ayuu soo hadlay. Muhiimadda hadalkiisa baraha bulshada qoraalku soo dhigay waxaa laga fahmi karaa in uu dabcan dhahay aan wada dagaalano, waxaan rajeynayaa dabcan guul inaan wada gaarno sanadaha soo socdo. Hadalkaas Lukaku waxay ka dhigan tahay marka inuu doonayo sii joogista Nerazzurri iyo dagaal inuu u galo siduu ku joogi lahaa kooxda Inter xilli ciyaareedka dambe 2023-2024. Lukaku wuxuu soo dhahay: marka koowaad waxaan u mahad celinaa dhammaan taageerayaasha Inter Milan jaceylka faraha badan noo muujiyeen iyo taageerada guud ee noo muujiyeen xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Waxaa tiinuu ka dhawaajiyay shakhsiyaad si weyn noo garab istaageen xaalad kasta aan ku jirnay. Shakhsiyan wuxuu dhahay u mahad celinaa taageerayaasha Inter Milan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxa aan noo qabateen, garab istaagga aan noo samayseen ma ahan mid aan soo koobi karo. Waxaan ka xumuu ka dhawaajiyay finaalkii koobka nagala qaaday, laakiin wuxuu dhawaa qayb ka mid ah quruxda kubadda cagta ee leedahay naadigan Interna. Wuxuu dhawaa koox qurux badan, way soo laaban doontaa ayuu ka dhawaajiyay. Waan dagaalami doonaa si wadajir ah, maalin maalmaha ka midan wuxuu dhahay guusha midda ugu sareyso ayaan wada gaari doonaa. Ninkan Chelsea iskale 2021 Blues waxay Inter kaga qaateen 113 milyan oo euro. Big flop uu ku noqday. Xagaagii hore wuxuu kusoo laabtay Inter Milan, amahay ku qaateen, wuxuuna u ciyaaray 37 kulan, 14 gool dabcan shabaq gaarsiiyey. 30 jirkana haatan labada maamul ee Chelsea Inter u fadhiyaan in mustaqbalkiisa go'aan laga gaaro, laakiin wuxuu fariin u diray macalinka Chelsea ku cusub Mauricio Pochettino in Lukaku uu sarmay dib in ugu laabto dhankaasi. Dabcan kooxda Chelsea waxay u badan tahay Lukaku inuu sii joogi doono garoonka San Siro. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna ugu dambeyn waxaa qayb ka ah Mateo Kovacic.
Ayaa rajeynaya inuu ku biiro kooxda Manchester toddobaadada nagu soo folle. Waxaan ka warqabnaa in dabcan Kovacic iyo City toddobaadka hore ay wada gaareen heshiiska shakhsiga ah, 3 sano contract iyo Croatianka qaadana kooxda Man City. Sidoo kale tana City dalab gaaray 35 milyan oo pound ayaa miisku saareen kooxda Chelsea. Waa lacagta ay rabeen maadaama City ee Champions League qaadeen, dabaaldeg ay ku jiraan. Kovacic wuxuu rajeynaya dabaaldega markuu kooxda ka dhamaado toddobaadkan ama toddobaadka dambe heshiiskiisa in lagu kala baxo si uu u noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Man City. Dhinaca kale, sheekooyinka kooban ee transferka waxaa qeybka FC Bayern Munich waxay qirteen Declan Rice tartankiisina ku guuldareysteen. Bayern waxay dhaheen waan ogeen in Rice uu rabo gudaha Ingiriiska inuu sii joogo, inkastoo Tuchel uu taageero u yahay. Albaabka waxay garaaceen West Ham United, ciyaaryahankay la hadleen, laakiin wuu iska diiday fariinta Bayern oo keliya waxaa ka go-an Ingiriiska inuu sii joogo. Fabrizio Romano haatan wuxuu leeyahay Ingiriiskan teedanasan wuxuu sugaa sida ugu biiri lahaa kooxda Arsenal oo diyaarinaysa dalab rasmi ah. Heshiiska shaqsigana Gunners uu la gaaray oo problem kama jiro ka dhawaajiyey Romano arrinka dabcan Declan Rice. Marka gabagaba uu ku dhawyahay Arsenal iyo West Ham United waa inay isfahmaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qeybka. Jordi Alba ayaa markaan dhageysanaa dalab kaga imaanaya kooxda Inter Miami, waana suurtagal halkaas inuu aado. Ninkan waxaan ka warqabnaa Barcelona macsalaameeye, xitaa laba dalab wuxuu ka haystaa gudaha Sacuudi Carabiya, sidii Fabrizio Romano uu leeyahay. Weli go-aan muusan gaarin, toddobaadada nagu soo foorla go-aan gaari doonaa, laakiin waxaa le hadda Miami oo Messi ku biiray xitaa waa option kale oo meesha yaallo oo Alba uu aadi karo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Al Nassr waxay soo qaadanaysaa Hakim Ziyech si uu dabcan garbaha kaga soo weerar galo una noqdo provider ama supplierka goolasha siin karo CR7. 30 jirka Marookaanka waxaa ka warqabnaa kooxda Chelsea kursiga keeda ugu jiraa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan lix kulan keliya Premier League line upka uu soo galay. Wuxuu u baahan yahay isbedel naadi. Haatana shabakada lagu magacaabay Standard Sport waxay daabacaysaa Al Nassr ayaa diyaar u ah Ziyech inay gacanta ku dhigaan si dabcan uu garbaha kaga weerargala xilli ciyaareedka dambe, Ronaldo uu caawiyo si CR7 u helo. Waxaa leeyahay ciyaaryahan kubadaha soo dhigi karo, kadibna odaga shabaq ugu hubsan karo. Marka Ziyech waxaa leeyahay ma diidi doono dalabka dabcan kooxda Al Nassr. Naadiga Chelsea wuxuu kusoo biray xagaagii 2020 ay kasoo qaateen kooxda Ajax. Wuxuu u ciyaaray 107 kulan iyo ka badan. Saa darteed waxaa le markii N'Golo Kante inuu raaca laga yaabaa. Kante waxaan ka warqabnaa wuxuu ku biiraa kooxda Al Ittixaad. Haddana waxaa le Al Nassr Ziyech ay qaad rabtaa, labadan ciyaartooyn waa isku koox. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa dhigeeda Arsenal ku haysto ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze ama dabcan Michael Olise iraade, waa Michael Olise oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda Crystal Palace. Sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso, Arsenal Premier League ku ilaashanayso waxay rabaan dabcan London luu ninkan jooga inay gacanta ku dhigaan, laakiin hadda kooxda Paris Saint-Germain ayaa loolan kula soo birtay. Olise wuxuu qaatay xilli ciyaareed qurux badan oo kooxda Palace uu la qaatay, waxaan lagu qiimeynaa ilaa 40 milyan oo pound, sida haatan dabcan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Isla wararka Arsenal waxaa qeybka kooxdan khasaare waa taqaanaa Nicolas Pepe ayay toos dabcan ugu khasaari doonaan. 72 milyan oo pound ugu fadhiya taariikhda ciyaaraanka ugu qaalisan ay soo qaateen. Flop ku noqda kooxda markii ay 2019 dabcan kasoo qaateen kooxda Lille, 112 kulan uu ciyaar, 27 gool shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Nice oo amaah kula joogay. Nice waxaa leenaga gata way diideen. Haddana Telegraph waxay daabaceen Nicolas Pepe Arsenal markuu soo laabtay qandaraaskiisa 12-ka bilood ugu harsan ma dhameysanaya, qandaraaska waa la kansalaa, mushaarkiisana dabcan waxaa la khasaare qeyb qeybna qaada qeybna noga tag hortaada uu soco. Marka 28 jirka Arsenal waxay diyaar u yihiin inay ku khasaaraan halkii uu kooxda usii joogi lahay. Akhyaarta qiimaha badan, transferka ugu badan maadaama suuqa dabcan aad iyo aad loo hadalhayo, Chelsea Football Clubna diidmo waxay kala kulmeen ninka lagu magacaabo Mike Maignan oo diyaar umaha inuu ku biiro kooxda Blues, sida haatan shabakada lagu magacaabo French Football News ee daabaceyso. Faransiiskan wuxuu doorbidaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta AC Milan. Chelsea waxay diyaar u inay baxshaan lacag gaara 60 milyan lacagta euro ah inay kusoo qaataan Mike Maignan, laakiin wuxuu ka doorbidaa joogista San Siro halkii uu soo aadi lahay dhankaasi dabcan garoonka Stamford Bridge. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka guud ee kubadda cagta jira qayb. Lionel Messi ayaa la sheegay dabcan koobka adduunka 2026 inuusan ciyaari doonin. Odaga wuxuu leeyahay hadda kadib waxaan rabaa inaan iska nasto. Ninkan Inter Miami wuxuu aaday xeetay dhankaasi magaala xeebeedka Miami inuu ku nasto. Keliya waxaa le waxay ugu badantay Argentina inuu ciyaaro Copa America, kadibna uu macsalaameyn doonaa. Inkastoo tababaraha Argentina Scaloni uu ka rajeynaya Messi koobka adduunka 2026 inuu kasoo muuqdo, haddana Messi wuxuu leeyahay energy iyo appetite xiisahan u hayo koob adduun ma jirto. Kii Qadara ugu filnay dagaalkii aan galay ku guuleysiga aan koob ku guuleystay ma doonaya mar kale. Wuxuu leeyahay oday intaan soo laabto sumcad xumo inaan ka qaada garoomada. Marka waxaa next World Cup Messi inuu kasoo muuqdo waa highly unlikely ama suurtagal ma ahan. Messi hadda wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Argentina ee gudaha dabcan China ku sugan. Sidoo kale ninkan wuxuu doonaya scorekiisa goolasha inuu sii wato. Wuxuu dabcan u ciyaaray xulkiisa 174 kulan, 102 goolna shabaq uu gaarsiiyey toddobaadkan gudihiisa iyo toddobaadka dambena wuxuu ciyaari doona laba kulan oo saaxiibtinimo oo China iyo Australia uu la ciyaari doono. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka. Ninkii Christian Pulisic waxaa leeyahay arrimaha transferku qaybkii halkii ayuu qaban doonaa, sababtoo Chelsea ninkan ma sii joogi kara. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024.
Madax wareer haysto, ma yaqaan meel uu aado. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu ka shaleynaa waqtigii Chelsea kaga lumay bishii Janaayo inuu baxo, laakiin waa laga istaagay. Hadda waxaa leeyahay ciyaaraankan dabcan wuxuu ka shaqeynaa sidii uu Chelsea kaga tegi lahay. Italian Serie A looga gacan haatinaya Juventus, AC Milan, Napoli baadigoob ugu jiraan. Dhankaasi gudaha Spain waxaa leeyahay Barcelona xitaa qalqaali ugu jirtaa. Paris Saint-Germain Faransiiska waxay rabaan ciyaaraankan gacantiina ku dhigaan. Premier League iska baday, wuxuu haystaa macaamiil kala duwan oo baadigoob ugu jiraan sida Newcastle, Man United, xitaa Jarmalka waxaa leeyahay macalinkiisa hore Thomas Tuchel joogo oo raba dhankaasi inuu geeyo dabcan kooxda FC Bayern Munchen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Pulisic waa inuu qaataa go'aan degdeg ah si uu kaga tagay kooxda Chelsea. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan kooxda Blues uusan sii joogin, maadaama uu ka warqabo haddii sii joogo kursiga kaadka inuu kusii jiri doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Kylian Mbappe. Waa mixnad baraha bulshada. Wuxuu usoo jawaabay journalist dabcan mustaqbalkiisa Mbappe ka hadlay oo dabcan sheegay inuu ku biiray kooxda Real Madrid. Mbappe wuxuu dhahay: "Sheekadan waa been, iga joojiya. Waqti xaadirkan," wuxuu dhahay, "aniga dabcan meelaan u socda ma jirto. Paris Saint-Germain sanadka dambe sii joogi doonaa. Horaan sheekada u sheegay, waana ku faraxsanahay." Laakiin Fabrizio Romano arrinkan wuxuu leeyahay caqli gal ma ahan, sababtoo Mbappe tiisa lagama yeelayo. Mbappe wuu rabaa Paris inuu sii joogo, sanadka dambe markii la gaarana free uu kaga tago si uu Real ugu biiray bilaash. Balse wuxuu leeyahay Romano, Paris Saint-Germain markaan Mbappe kama yeelayse, laba go'aan mid qaada keliya: heshiis noo saxiix, kooxda sii joog, hogaamiye ahaw, ama albaabka bax, waxaa keensataa koox aan ka iibino. Marka Paris Saint-Germain waxaa leeyahay kubad adag ayay Mbappe la ciyaareen. Ninkan caqli caqli wada, wuxuu rabaa inuu 12 bilood kale kooxda sii joogo, qandaraas kordhin iska diido, si free uu kaga tagay. Marka kolley Mbappe baraha bulshada waa jawaabay warbaahintan, wuxuu leeyahay: "Waraada iga leexda, beena iga qoraysin, ani Paris sii joogo horaan u sheegay." Laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay sida Mbappe uu rabo cid u yeeli doonta malahan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa English Premier League isku aadkiisa goormee la sameynaa. Aad iyo aad loo hadlaya xilli ciyaareedka cusub 2023 2024. Life goes on, nolosha way soconay, kubadda way soconaysaa, cid wax loo hakanaya ma jirto. City Treble Cupkiina waa qaateen, waa dabaaldegteen. Isku diyaariya 15-ka bishan June in la sameyn doono isku aadka English Premier League. Waa Khamiista ayaa la sameyn doonaa, weliba xilliga markay tahay barqada UK, subaxda hore UK markay tahay 9-ka aroornimo ayaa la kala tuuri doonaa si u badantay English Premier League fixturekiisa. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaa ku cusub xilli ciyaareedkan Premier League Burnley, Sheffield United, Luton Town oo ka imaadeen Championship. Waxaa heerka labaad u laabteen Southampton, Leicester, Leeds United. Horyaalka waxaa difaacanaysa kooxda Man City oo 3-dii sano ugu dambeysa qaaday ama 6-dii sano ugu dambeysa shan jeer kamid qaaday. Saa darteed aan isku diyaarina Khamiistan kaabiga nagu soo heeso in la sameyn doono isku aadka English Premier League sida had dabcan shaaca laga qaadaa. Seasonka Premier League wuxuu noqon doonaa mid kale oo xiiso badan. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedka wuxuu bilaaban doonaa 12-ka Agosto, wuxuu soo idlaan doonaa hadduu Alla idmo 19-ka May 2024, wuxuuna socon doonaa 9 bilood. 19-ka May 2024 markuu soo idlaadana waxaa leeyahay kadib waxaa la aadi doonaa koobka Euro 2024 Jarmalka martigelinayaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan oo seasonka dambe bilaaban doona 12-ka Agost wuxuu lahaan doonaa sida caadiga mid season break jiri doona. Horyaalka waa la nasan doonaa bartamihiisa markii la gaaro 13-ka Janaayo ilaa 20-ka Janaayo lama ciyaari doono. 7 maalmood oo kooxaha EPL waxay heli doonaan nasiino ku aadan in ay nastaan sida rasmiga ee haatan shaac laga qaadayo. Sidoo kale tana ogaada, suuqa Premier League wuxuu furmaa maalinta dabcan Arbacada ah, 14-ka bisha Juun si rasmi ayuu u furmayaa sida shaaca laga qaaday. 1-da Septemberna wuu soo xirmaa. Marka businesska sidaas isku daba yaalaa, wax dabcan dib u dhac lahana ma jirto. Haddii la nool yahana qaabkaas ay wax noqon doonaan. Sidoo kale tani suuqa labaadna wuxuu furmi doonaa 1-da Janaayo 2024, wuxuu xirmi doonaa 1-da Febraayo 2024. Waxyaabaha ugu waaweyn dabcan kasoo qaadan kii highlights inay sidaas yihiin. Hadduu Allidna Khamiista markii su-aadka la sameyn wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.